78 ayaa ku dhimatay weerarada Israa'iil ay ku qaaday Tahraan. Haddaba wakaaladda wararka ee waddanka Iiraan ee la yidhaahdo Faris waxay sheegtay 78 qof inay ku shahiideen, sidoo kale 329 kale oo Iiraaniyiin ah in weerarkaasi ay markaa iyana ku dhaawacmeen, kuwaasoo ku joogay ama ku sugnaa goobaha dadka rayidka ah ee magaalada Tahraan. Wararka kale ee soo dhacay waxaa ka mid ah mas-uul Maraykan ah ayaa wuxuu sheegay in Witkoff uu doonayo inuu la kulmo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan magaalada Masqad. Wargeeska la yidhaahdo Axios ee ka soo baxa Maraykanka ayaa wuxuu sheegay in mas-uul Maraykana, in ergeyga Maraykanka uu doonayo in wadahadallada Axadda uu aysan baaqan oo ay Iiraan is arkaan. Haddaba warar kale oo goordhow soo dhacay waxay sheegayaan in qaraxyo hadda laga maqlayo mar kale deegaanka la yidhaahdo Hamdaan meel ku dhow, iyadoo diyaaradaha dagaalka ee Iiraan iyana ay hawada ku jiraan si ay u ugaarsadaan oo ay ula dagaalamaan diyaaradaha Israa'iil ee weerarka ku ah Iiraan. Mas-uul Israa'iili ah ayaa isaguna waxa uu sheegay inay fuliyeen saldhigga ciidanka Iiraan ay leeyihiin ee droniska ah, oo markaa saldhig in markaa ciidamada Israa'iil ay gudaha Iiraan ka sameeyeen saldhig, iyadoo sirdoonka Israa'iil ay arrinkaa ka shaqeeyeen. Markaa saldhiggaasuna loo isticmaalayo weerarada droniska gudaha Iiraan laga tuurayo oo Mossad ay isticmaalayaan. Haddaba shabakadda la yidhaahdo CNN ee waddanka Maraykanka ayaa iyaduna waxay sheegaysaa in hay-adda Mossad ay ka hirgelisay, sida ay sheegtay, gudaha Iiraan goor sii horreysay goob markaa diyaaradaha droniska ah lagu dagaalami karo oo kuwa isqarxinaya laga tuuri karo, si ay u beegsadaan goobaha ay yaalaan sawaariikhda Iiraan. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in laba saaruuq laga hortegay, sida Israa'iiliyiintu ay sheegeen, kuwaasoo ka yimid dhinaca koonfurta Lubnaan. Haddaba qaraxyadaasu ayaa la sheegay in markaa ay ciidanka Israa'iil ka hortageen, waxaana ay sheegeen in dhanka Lubnaan looga soo riday labada gantaal. Wararka kale ee gobolka Bariga Dhexe ee naga soo gaaraya saacadihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in la filayo in wadahadal uu dhex mari doono dhinaca telefoonka Netanyahu iyo Donald Trump. Haddaba waxaa la sheegayaa in wadahadalkaasu uu dhici doono sida ugu dhaqsaha badan dhowaan, sida wararku ay sheegayaan, iyagoo ka arrinsan doona weerarka laga filan karo Iiraan iyo saamaynta uu yeelan karo. Dhanka kale waxaa la sheegayaa hanaanka difaaca gantaalaha Israa'iil ee la yidhaahdo Alqubbatu Alxadiidiya inuu ka hortegay diyaarado daroona, sida uu yidhi, kuwaas oo markaa ku sugnaa Badda Cas dusheeda. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa in la xiray goobta la yidhaahdo Lifithan oo markaa gaaska laga sameeyo Israa'iil, iyadoo laga baqayo in weeraro halkaa ay ka yimaadaan oo markaa Iiraan ay beegsato. Dhinaca kale wararka cusub ee gobolka Bariga Dhexe waxay sheegayaan in la adkeeyey dhammaan ammaanka qunsuliyadaha Israa'iil ay caalamka, gaar ahaan magaalada New York, sida uu sheegay telefishinka 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Ciidamada Israa'iil dhanka kale waxay sheegeen inay ka hortageen diyaarado daroon ah oo Iiraan xaggeeda ka yimid, sida ay aaminsan yihiin, kuwaasoo markaa soo dul marayay Suuriya iyo Lubnaan, sida ay idaacadda ciidanka Israa'iil ay sheegtay. Haddaba Trump ayaa isaguna hadlay, sida laleeyahay wuxuu yidhi Iiraan waxay haysataa fursad labaad, sida uu yidhi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay in markaa Iiraan ay haysato fursad labaad oo markaa ay ku oggolaan karto waxa laga doonayo, sida uu leeyahay. Haddaba wararka kale ee soo baxaya waxay sheegayaan in Kataa'ibul Qasaam ay sheegtay inay la safan tahay Iiraan, wixii karaankoodaana ay uga aargudi doonaan Iiraan, oo markaa ay aaminsan yihiin in Iiraan ay isku filan tahay.
Haddaba afhayeenka Kataa'ibul Qasaam Abu Cubayda ayaa isaguna wuxuu sheegay inay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay markaa iska celin doonto oo ay aaminsan yihiin jawaab ku fulan inay siin doonto, sida uu yidhi, cadowga Sahyuuniyadda. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa in uu sare u kacay shidaalka, iyadoo Maraykanka la sheegayo dhinaca galbeed ee Texas kadib markii Iiraan ay la weeraray ayaa waxaa la sheegayaa in shidaalka uu kor u kacay. Haddaba Trump waxa uu sheegay weerarka lagu qaaday Iiraan inuu ahaa mid wanaagsan, sida uu yidhi. Shabakadda ABC ayaa iyaduna warkaa sheegtay. Dhanka kale Erdogan ayaa hadlay, wuxuu sheegay weerarka lagu qaaday Israa'iil, weerarka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan inuu yahay daandaansi cad oo lagu xadgudbayo qarannimada dal. Iiraan waxay sheegtay oo ay diiday in markaa ay ka qayb gasho wadahadallada qaybta lixaad ee wareegga wadahadallada, taasoo Maraykanku ay doonayaan in Axadda laysugu yimaado. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa ku-xigeenka abaanduulaha ciidanka Iiraan Cali Sahayana ninka la yidhaahdo in markaa uu sheegay in jawaabtooda ay hadda gacanta ku hayaan ayna fulin doonaan. Netanyahu waxa uu isaguna qabtay kulan uu kala hadlayo golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiinta amniga ah sida wax laga yeelayo iyo xaaladda dagaalka hadda socda. Haddaba waxa uu sheegay mas-uul ka tirsan Israa'iil isaguna in markaa Israa'iil ay ku qancisay Washington in markaasi ay ka qayb qaataan difaaca Israa'iil haddii Iiraan weerar ay soo qaado. Naciim Qaasim oo ah hogaamiyaha Xisbullah ayaa sheegay weerarka lagu qaaday Iiraan inaanu noqon doonin mid iska sii socda oo markaa iyadoo aan ciqaabteeda la marsiin qolada weerarka qaaday. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen howlgalkan ay hadda weerarka ku qaadeen inuu yahay mid bilow ah. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in la xiray dhammaan ergooyinkii Israa'iil ee caalamka, safaaradaha iyo goobo kale. Waxaana la sheegayaa in markaa magaalada Stockholm ee waddanka Sweden caasimadiisa la sheegay in markaa la xiray kadib markii halkaasi la sheegay in cabsi fara badan ay soo food saartay. Goobo kale oo caalamka safaarada ay ku leedahay Israa'iilna in la xiray. Haddaba madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Bashkiyan ayaa isaguna hadlay. Waxa uu sheegay jawaabta ay Iiraan bixin doonto inay noqon doonto mid xaaqda, sida uu yidhi, Israa'iil oo ay ka shallayn doonto. Hadalkaas waxaa yidhi madaxweynaha waddanka Iiraan. Dhinaca kale wararka la yaab kale ee Israa'iil ka imanaya waxaa ka mid ah diyaaradda madaxda ee Israa'iil ayaa waxaa loola cararay Athena ama waddanka Griig ee Griiga caasimadiisa Athens. Haddaba hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegtay diyaaradda madaxda ee ra-iisul wasaaraha uu ku dhoofo Israa'iil ayaa waxaa loola cararay eeraboorka ku yaala Athens kadib markii ay ka duushay eeraboorka Ben Gurion, iyadoo laga cabsanayo weerarada ka iman kara dhanka ee Iiraan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa iyaduna sheegtay hogaamiyaasha militariga Iiraan laga dilay in 20 ay gaarayaan oo uu ku jiraan rag waaweyn, abaanduulihii ciidanka iyo taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka. Haddaba warar kale ayaa soo baxay, waxay sheegayaan in xaaladdu ay hadda tahay mid aada u kacsan, lagana baqayo Iiraan xaaladeeda in markaa jawaabteedu ay bixin doonto saacadaha nagu soo aadan.